Wargeyska Wall Street Journal waxauu shaaca uu ka qaaday in maamulka Madaxweyne Donald Trump uu ka hadlayo ama ay ka doodayaan suuragalnimada in la afduubto ama la qabto maraakiibta shidaalka sida ee Iiraan, kuwaas oo la doonayo in lagu cadaadiyo xukuumadda Teheraan si ay heshiis u gaarto. Balse hal arrin ayaa laga baqayaa, waa falcelinta dhanka Iiraan ka imaan karta iyo saameynta arrintan ay suuqa shidaalka caalamka ku yeelan karto. Wargeysku waxa uu sheegay inuu kasoo xigtay mas-uuliyiin Amerikaana in qabashada maraakiibta saliidda ay tahay xulashada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka u saara miiska. Ujeeddaduna waa in Iiraan lagu qasbo inay tanaasul samayso inta lagu guda jiro wadahadallada ka bilowda magaalada Masqaad oo caasimada dalka Cumaan ah. Si kastaba, maamulka Madaxweyne Trump waxa uu ka baaqday in tallaabadaasi la qaado, waxaana la isweydiiyey jawaabta lama filaanka ee dowladda Iiraan maxay noqon kartaa. Wargeysku waxa uu sheegay in haddii maraakiibtaasi Iiraan laga qabsado, inay Iiraan ku jawaabi karto inay dhankooda ay qabsadaan maraakiibta shidaalka ee dowladda Maraykanka, ama ugu yaraan ay miinooyin ay ku aasaan marinka badda ee Hormus oo shidaalka dunida 25% halkaas la marsiiyo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykanka uu ka digay maraakiibta calankiisa wadata inay u dhowaadaan biyaha ama xeebaha dalkaasi Iiraan inta ay isticmaalayaan gacanka Hormus, waxaana loogu wargeliyey inay adeegsadaan biyaha caalamiga. Tolow arrintan miyay hordhac u noqonaysaa qorshaha Maraykanka uu doonayo inuu ku afduubto maraakiibta shidaalka sida ee dowladda Iiraan? Tallaabo kasta oo noocaani ah waxay kordhin doontaa qiimaha shidaalka, waxaana ay abuuri karaysaa cadaadis siyaasadeed oo gudaha kaga yimaada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale abuuri kartaa xasarad kale, maadaama inta badan shidaalka dalkaasi Iiraan la ogyahay dowladda uu ku wajahan yahay ama dowladda iibsato. Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump oo warbaahinta la hadlay waxa uu xalay uu ku hanjabay mar kale in Bariga Dhexe mar kale loo soo diri doono mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee xambaara diyaaradaha dagaalka. Maraykanka ciidan aad u tiro badan ayaa hadda kaga sugan gobolka Bariga Dhexe, waxaana qaarkood lagu waramayaa in lagu hareereeyey Iiraan. Sidoo kale, Maraykanka wuxuu dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn uu ka sameynayaa dalalka xuduudaha la wadaaga Iiraan sida Turkmenistan iyo Azarbajaan iyo Armeniya. Israa'iil waxay doonaysaa in Iiraan lagu cadaadiyo ka tanaasulidda barnaamijkeeda gantaalada balastiiga. Sidoo kale, Maraykanka dana gaar ahaaneed ayuu ka leeyahay cadaadiska waqti xaadirkan la saarayo dowladda Iiraan. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo sida fariin sirdoon oo cad ayaa lagu waramayaa in uu caawa la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Waa booqashadiisii toddobaad oo Washington uu ku tago inta xilka uu hayo Madaxweyne Trump oo dib loo doortay. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah, waxaana lagu waramayaa in fariinta sirdoon ama macluumaadka xasaasiga uu wado Netanyahu uu doonayo inuu Madaxweyne Trump oo keliya u sheego, iyadoo fariintaasi aanan cid kale loo marsiinin. Sidoo kale, Netanyahu oo tagay magaalada Washington wuxuu la kulmay ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, kuwaasoo Maraykanka ku matalay wadahadaladii ka dhacay magaalada Masqaad. Waxaana la sheegay inuu arrimo xasaasi ah kala hadlay, inkastoo aan macluumaadkaasi bannaanka la keenin. Warbaahinta Jerusalem Post la yidhahdo Israa'iil laga leeyahay waxay shaaci ka qaaday in kulanka xalay ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka uu hordhac u ahaa kulanka Netanyahu uu caawa abbaare 6da habeennimo doonayo inuu la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Netanyahu sharuudihiisa ayuu wataa oo miiska u saaran, waxaana uu doonayaa inuu ku qanciyo Madaxweyne Donald Trump aqbalidda shuruudahaasi si Iiraan loo hordhigo. Gobolka xiisad weyn ayaa ka jirta. Iiraan dhankeeda waxaad muddaa inay isu diyaarinayso dagaal ka dhan ah dowladda Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyo militari oo aan caadi ahayn ayaa soconaya. Sidoo kalena dhulka hoostiisa Iiraan qabanqaaba aan caadi ahayn ayay ka wadaa, iyadoo la hagayo gantaalada qaarkoodna waxaa la sheegay in la rakibay. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, Israa'iil waxay weli ay wadaa duqaynta ay ka fulinayso gudaha magaalada Gaza, waxaana la bartilmaameysanayaa goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqaysay qaybo ka mid ah xaafadaha Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah iyo xaafado ku yaala bartamaha magaalada, waxaana la burburiyo dhismayaal ay deganaayeen dad shacab ah kadib markii la duqeeyo deegaano dhanka bari kaga beegan Khan Yunis. Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay dhankooda ay ka hadleen duqeymaha isdabajooga Israa'iil ee halkaas ay ka fulinayso, waxaana afhayeenka xoogaga uu sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka ah reer Gaza xuquuqdooda la ilaaliyo. Wuxuu soo hadal qaaday in ay geeriyoodeen ama ay ku shihideen duqeymihii ugu dambeeyey dad shacab ah oo ku sugnaa dhismayaashooda. Waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay si toosa uga xadgudbayso heshiiskii xabajoojinta ee horey loo gaaray, iyadoo Netanyahuna uu dulmaray qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub hawadooda.
Ayaa waxa uu ka degay magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa maanta oo Arbacaha waxa uu sameeyey isku shaandhayn kooban oo golaha wasiirada, taasi oo saamaysay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda. Sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga ah, xeer ilaalyaha guud ee Istanbul, ninka lagu magacaabo Akin Gurlek, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wuxuuna bedelayaa wasiirkii hore xilkaasi hayay Yilmaz Tunç. Gudoomiyaha Erzurum Mustafa Çiftçi ayaa dhankiisa noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga, waxaana uu bedelayaa wasiirkii hore Cali Yerlikaya. Sababaha isku shaandhayntan weli ma cadda. Wargeyska The Gazette lagu magacaabo ayaa xusay iscasilaada wasiiro hore. Ninka hadda loo magacaabay wasiirka cadaaladda ee dowladda Turkiga wuxuu ahaa dacwad oogaha ugu weyn ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wuxuu horey usoo saaray amarka lagu xirayo duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu bishii Maarso ee sanadkii hore. Taasina waxay keentay dibadbaxyo, mucaaradkuna si weyn ayay waxay u aaminsanaayeen tani inay siyaasad ka dambayso. Xariganna waxa uu yimid maalmo yar uun ka hor inta Imaam Oglo uusan ku dhawaaqin inuu yahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimo ee 2028. Gürlek ayaa hore wuxuu usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, waxaana mucaaradka ay ku eedeeyeen inuu bartilmaameysanayo kuwa la tartamaya Erdogan. Tanii markii loo magacaabay dacwad oogaha ugu sarreeya magaalada Istanbul bishii Oktoobar 2024, in ka badan 15 duq magaalo oo ka tirsan xisbiga dadweynaha ee CHP ayaa la xiray, iyada oo lagu soo ogay dacwada musuq maasuqa, kuwaasoo intooda badan ay beeniyeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu amray baaritaano in lagu sameeyo boqolaal xubnood oo xisbiga CHP ka tirsan oo lagu oogay dacwad laaluush, ku lug lahaanshaha fal argagixiso iyo aflagaada madaxweyne. Ekrem Imamoglu oo 54 sano jir ah wuxuu wajahayaa kiisas taxana ah oo ay ku jiraan mid lagu eedeeyey in uu su-aal ka keenay daacadnimada Gürlek. Hogaamiyaha CHP Özgür Özel ayaa sidoo kale lagu wadaa baaritaan lagu sameynayo, iyadoo lagu eedeeyey inuu hanjabaad iyo aflagaada u geystay ninka hadda loo magacaabay wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkiga. Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay daabacday sawiro dhanka dayax gacmeedyada ah iyo saraakiil ay wareysteen oo xaqiijinaya in saldhig qarsoodi ah lagu arkay gudaha dalka Etoobiya. Saldhigga qarsoodiga ama xeradani qarsoodiga ah waxaa la sheegay in loogu talagalay tababarka ciidanka Dacmu Sariic. Weliba kumanaan dagaalyahano ah oo ciidanka RSF ka tirsan ayaa lagu waramaya in halkaani lagu tababaray, taasoo ka dhigan in Etoobiya qayb ay ka tahay colaada sii baahaysa ee ka jirta gudaha dalka Suudaan ee u dhexaysa ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka Dacmu Sariic. Waxaa sidoo kale eedeyntani loo jeediyey Imaaraadka Carabta, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay daaha ka qaaday in Imaaraadka Carabta gebi ahaan uu beeniyey eedeymaha ku saabsan xeradani qarsoodiga inay ka dhiseen gudaha dalkaasi Etoobiya si loogu tababaro ciidanka Dacmu Sariic. Waxayna Imaaraadku ay si cadee u sheegeen in marnaba aysan dhaqaale ku bixin dhismaha xeradani qarsoodiga ah iyo taageeraba inaysan siinin ciidanka Dacmu Sariic ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Suudaan. Dagaalka Suudaan waxa uu bilowday bishii Juun sanadkii 2023 kadib khilaaf awood qaybsi ah oo dhex maray ciidanka qalabka sida saraakiishii ugu sarraysay, xilli la qorsheynayay in dalka lagu wareejiyo xukun rayid ah. Colaadaasi waxay horseeday macluul aad u baahsan, waxaana la arkay tacadiye dhinacyo kala duwan ah. Malaayiin qaxooti ah ayaa Masar, Jaad, Libiya iyo Koonfurta Suudaan gaaray. Labada dhinac ee dagaalamaya waxay helayaan taageero caalami ah. Taasi waxay sii horinaysaa dagaalka, waxayna kordhinaysaa halista colaadda inay ku faafto qaar ka mid ah dalalka gobolka. Saraakiil xog ogaal u ah dhismahan oo Etoobiyaan iyo diblomaasiyiin ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay la wadaageen falanqaynta sawirada dayax-gacmeedyada laga qaaday aaggan. Laba sargaal oo sirdoonka Etoobiya ka tirsan iyo sawirada dayax-gacmeedyada ayaa bixiyey xog la jaanqaadaysa faahfaahin ku jirtay xusuus qor amni iyo warqad diblomaasiyadeed. Goobta iyo baaxadda xerada markaad eegtay iyo eedeymaha faahfaahsan ee ku saabsan ku luglaanshaha Imaaraadka horey looma sheegin, laakiin sawiradu waxay muujinayaan in aaggaasi lagu arkay toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Afhayeenka dowladda Etoobiya, ciidanka Etoobiya iyo RSF midkoodna kama jawaabin, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay, si ay arrimahan ay wax kaga waraysato ama ay wax kaga weydiiso. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa aanan jawaab rasmi ah laga helin. Ilaa horraantii January, ilaa iyo 4000 oo dagaalyahan oo RSF ka tirsan ayaa lagu tababaray goobta, waxaana sahaydooda military iyo logistikadaba bixiyey, sida la sheegay, Imaaraadka, sida lagu sheegay xusuus qor amni oo Reuters ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay oo dhanka Etoobiya ka yimid. Ciidanka Suudaan ayaa horey ugu eedeeyay Imaaraadka inuu hub uu siiyo RSF.
Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay ee qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Maraykanka waxay ku tilmaameen eedeymahaasi kuwa la aamini karo. Abudabi sidoo kale waxay taageero xoogan ay u tahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed tani markii xafiiska uu la wareegay 2018-kii, waxaana labada dal ay saxiixdeen heshiisyo military sanadii lasoo dhaafay. Lix sargaal oo ka mid ah saraakiisha la weeraystay ayaa waxa ay inta badan ay sheegeen in dadka la tababarayo ay yihiin Etoobiyaan, balse ay ku jiraan muwaadiniin ka soo jeeda Koonfurta Suudaan iyo Suudaanta kale, oo ay ku jiraan xubno ka tirsan jabhaddii SPLM ee waqooyiga oo maamulo dhul badan oo ku yaala gobolka Blue Nile loo yaqaano. Sida ay sheegeen lixda sargaal, marka dadka la tababarayo waxaa la filayaa inay dhanka RSF ay ku biiraan oo ay la dagaalamaan militariga dalka Suudaan ee ku sugan gobolka Blue Nile loo yaqaano, halkaas oo noqotay jiha cusub oo dhanka dagaalka ah. Labada sargaal ayaa sidoo kale laga soo xigtay in boqolaal dagaalyahan toddobaadyadii ugu dambeeyey ay u gudbeen gobolka si ay u taageeraan ciidanka RSF. Xeradan waxaa laga sameeyey dhul kaymo ah oo ku yaala degmo lagu magacaabo Menge. Qiyaastii 32 kilomitir ayay u jirtaa dhanka xadka, waxaanay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo Etoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan bay ku kulmaan, sida ay muujinayaan sawirada dayax gacmeedyada oo Reuters ay baahisay. Calaamadihii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa ayaa bilowday bishii Abriil, iyadoo kaymo la jaray lana dhisay dhismayaal saqaf bir ah oo laga dhisay aagga waqooyi. Haddana teendhooyin ayaa la sheegay inay xigeen. Shaqadana waxay bilaabatay qaybteedii labaad bishii Oktoobar. Ilaa iyo 10,000 oo dagaalyahan ayaa la rumaysay in halkaani lagu tababaray, dhaqdhaqaaqna ay ka sameynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo u gudbaya dhanka iyo Suudaan si ay ciidanka Dacmu Sariix ay kaga barbar dagaalamaan. Dagaalka dalka Suudaan ee labada dhinac u dhexeeya 3 sano ayuu socdaa. Wuxuu sababay dhimashada tobannaan kun oo ruux iyo barakaca malaayiin ruux oo shacabka reer Suudaan ah, kuwaas oo ku dacdaraysan meelo badan oo caalamka ah. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha iyo jawaabta ay bixiyaan RSF, Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.